Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo suurtagal ay tahay inuu iska casilo xilka madaxtinimada Jubbaland kadib markii la kordhiyey ama ay aada u korortay cadaadiska saaran. Itoobiyana waxay ka furanaysaa Axmed Madoobe oo waxa uu waayi doonaa taageeradii uu ka heli jiray dowladda Etoobiya, si gaara hubkii uu ka heli jiray Addis Ababa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo iclaamiyey dagaal ay ku qabsanayaan deegaano ka tirsan Somaliland, iyo sidoo kale Puntland oo weerartay kooxda Daacish. Xogahaasi macluumaad kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeenna, fura gambaleelka si macluumaadkan halkan soo dhigno aad ula socoto. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa iscasilaya kadib markii ay kordheen cadaadiska la saaray Axmed Madoobe, waxaana hadda uu qarka u saaran yahay inuu isku dhiibo dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe waxa uu taageeradii ugu badnayd uu ka helayay dowladda Etoobiya, Itoobiyana hadda waa lala heshiiyey oo Soomaaliya iyo Etoobiya hadda xiisad uma dhexayso. Sidoo kale waxaa meesha ka baxaysa hubkii Etoobiya ay ku taageeri jirtay Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyadoo tanina ay dhabarjab ku tahay madaxweynaha maamulkaasi. Muddo badan waxa uu khilaaf xoogan u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay mar hore waaran soo qabasho ah u jartay Axmed Madoobe, laakiin ay fursad iyo awood u weysay inay soo qabato. Si Axmed Madoobe uu usoo jilco, sidoo kalena uu isku soo dhiibo, dowladdu waxay samaysay ama ay cunaqabatayn saartay madaxweyne Axmed Madoobe oo dhinac kasta ayaa laga cunaqabateeyey, kamana bixi karo Kismaayo, sidoo kalena meel uu aadi karo ma jirto, oo xitaa haddii uu Kenya aado booliska Interboolka ayaa raadinaya. Dhinaca kale, Etoobiya waxa ay muddooyinkii lasoo dhaafay waday taageero ay siinaysa Axmed Madoobe, iyada oo ciidamo iyo sidoo kale hub badan ku taageertay. Hase ahaatee hadda dhammaan arrimahaasi meesha ayay ka bixi doonaan oo waxaa go'i doona xiriirka Etoobiya iyo Jubbaland u dhexeeya. Si gaara Etoobiya waxay ku xoog badan tahay Doolow, halkaasi oo uu ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga maamulkaasi Yuusuf Dhuumaal. Waxaana halkaasi ka cad ama halkaasi ka bilaaban kara colaad u dhexaysa ciidanka Jubbaland iyo ciidanka Etoobiya. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxa uu maalmo ka hor ama shalay oo ay ugu dambeysay uu la hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha ay ka wada hadleenna waxaa ugu weyneyd in Etoobiya ay joojiso faragelinta ay ku hayso madax banaanida Soomaaliya iyo xiriirka ay la leedahay dowlad goboleedyada dalka. Waxyaabaha laisla soo hadal qaaday waxaa qayb ka ah xiriirka sida gaarka ah ugu dhexeeya Etoobiya iyo sidoo kale Jubbaland, iyadoo Abiy Axmed laga codsaday inuu xiriirka u jaro Axmed Madoobe, sidoo kalena ciidankiisa uusan ku taageerin. Doolo maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo culus oo uu waday madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, waxaana halkaasi lagu diyaariyey ciidamo badan oo 500 gaaraya, kuwaas oo hubkooda ay dhammaystiran yihiin, keliyana waxay sugayaan amar ay ku weeraraan deegaanada kale ee Gedo. Hubka ciidankan markaasi la siiyey ama ay ku dagaalami doonaan waxaa laga keenay Addis Ababa dhowr bilood ka hor, waxaana laga dejiyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale ciidankaasi qaarkood waa kuwo lagu soo tababaray dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasina laga keenay. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, mar haddii uu waayo taageerada Etoobiya, waxaa meesha ka cad inuu isku dhiibi doono ama uu dowladda federaalka la heshiin doono. Tanina waxa ay fursad u tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqti badan baraadinayey in Axmed Madoobe uu ka adkaado. Horay waxa ay Axmed Madoobe iyo dowladdu ugu dagaalameen Raaskamboni, halkaasi oo ciidanka qaranka lagu jebiyey, Axmed Madoobena uu ku adkaaday. Haddana Gedo ayaa abaabul uu ka socdaa, iyadoo aan dagaal halkaasi ka qarxinna ka hor waxaa suurtagal ahba in Axmed Madoobe uu isku dhiibo dowladda Soomaaliya, sidoo kalena wadahadal uu ogolaado. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, bil kasta ama dhowr isbuuc kadibba waxa uu u safri jiray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu caafimaad u aadi jiray. Laakiin tan iyo markii xiisadda dowladda federaalka iyo isaga ay xoogeysatay kama bixin Kismaayo, oo ilaa iyo hadda halkaasi ayuu ku xayiran yahay. Xitaa marar badan waxaa la baahiyey in Axmed Madoobe uu ku xanuunsanayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, Kismaayo waxaa ku sugan oo isagana ku xaniban ninka isku sheegay madaxweynaha Jubbaland ee Ilyaas Bedel Gaboose, oo ah senatar ka tirsan aqalka sare, kaasi oo Villa Soomaaliya ay halkaasi geysay, iyadana ay wadatay. Haddaba Axmed Madoobe iyo Etoobiya haddii ay kala furtaan, waxaa meeshaasi ka cad in dowladda federaalka ay si toosa ula wareegi doonto guud ahaan Jubbaland, waana tan ay doonayeen Xamse iyo Xasan Sheekh. Waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Sahanka ayaad naga daawanaysaan, macluumaad kale ayaa inoo soo socda. Markana hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa iclaamiyey dagaal ay ku qabsanayaan deegaano ka tirsan Somaliland. Hogaamiyaha maamulka kumeelgaarka ah ee SSC Khaatumo, Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo hadal ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Laascaanood, ayaa hanjabaad culus u diray Somaliland oo uu weli kala dhexeeyo dagaal ku aadan gacan ku-haynta Sool iyo Sanaag. Firdhiye ayaa shaaca ka qaaday inay u diyaargaroobayaan dagaal hor leh si ay u qabsadaan deegaanada weli ka maqan gacantooda, isaga oo wacad ku maray inay adeegsan doonaan awood ciidan si ay u qabsadaan deegaanadaasi. Hogaamiyaha SSC ayaa si gaara u carabbaabay magaalada Cerigaabo oo ay hadda ku sugan yihiin ciidamada Somaliland, isaga oo ku goodiyey inay ka saari doonaan. Sidoo kale wuxuu fariin u diray bulshada SSC Khaatumo oo uu ku booriyey inay u diyaargaroobaan dagaalkan, isaga oo ugu baaqay inay qayb ka noqdaan halganka socda. Dhinaca kale waxa uu ku eedeeyey ciidamada Somaliland in ay dhibaato ku hayaan bulshada dadka deegaanka, gaar ahaan dadka ka soo jeeda SSC, ayna ka hortegi doonaan. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyada oo dhowaan labada dhinac ay ku dagaalameen magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, inkastoo dib loo durjiyey SSC Khaatumo. Lama oga wakhtiga rasmiga ah ee SSC Khaatumo ay duulaan ku qaadi doonto Somaliland, laakiin waa fariin hanjabaada oo uu diray madaxweynaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye. Ila daawo hadalkiisa.
Waxaan rabaa inaan xuso, waxaad maqlayseen maamulkan ka arrimiya Hargeysa oo horgallo cusub u soo dirsanaya deegaanada SSC Khaatumo. Anugu isaga la yaabi maayo, laakiin waxaan aad ula yaabayaa kuwa weli wax moodaya waraaqaha lagu faygarayo ee miiskaa lagu qoray aan dhaafayn. Waxaan leeyahay, haddii innaba damiirkiinna uu wax ku hadhsan yahay, haddii innaba aad doonaysaan inaad dunida tan magiciinnii iyo sharaftiinnii aad disheen aad soo ceshataan, ka waantooba waxaa laydiin soo dirayo ee dulucdooda ay tahay orodoo nin walooba guriga hooyadaa soo gub. Raggaa la soo dirayo ee magacyada loo bixinayo, shaqada loo diraya oo nin walba guriga hooyadii inuu soo gubo. Laakiin waxaan u sheegaynaa, ma dhacayso mana suuroobi doonto Ilaahay idankii in ay yimaadaan deegaanada tan cid dhibaato ka shaqaynaysa. Dadka reer SSC iyo bulshada tanina gacan biray ku qaban doonaan. Waa horgallo cusub, xeerkii iyo sharcigii horgalka loo dejiyey baynu waafajin doonnaa oo aynu ku dhiqi doonnaa. Dhowaanna kuwa ka mida Ilaahay idankii gacantaynu ku dhigi doonnaa, waana maxkamadayn doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan xusayaa hal qodob oo ah, halkan waxaa inoogu yimi salaadiin iyo odayaal ka yimi Jigjiga oo waday nabadgelyo ay leeyihiin waxaannu ka wadnaa maamulka Hargeysa. See laysu qabadsiinayaa faragelintan qaawan, weerarkan qaawan, barakacintan qaawan iyo nabadgelyaan doonaynaa, odayaal baan soo diraynaa? Inaad saamajiidiyo maxaa la odhan jiray, sanqartirasho kala daa, wax isqaban karaya maaha. Waxaan ka tacsiyeynayaa odayaashaa sharafta badan ee la soo lugooyey ee haddana laga dambaysiiyey adiyadda iyo dhibaatada laga dambaysiiyey ergadoodii. Waa uga tacsiyeynaya. Waxaan leeyahay, ku samra, wanaag baad idinku waddeen, laakiin cid wanaagsan oo aad wanaag ka waddaan idinkamay dambayn. Midnimada aynu adkaysanno, degaankeenna maqan iyo dadkeenna dhibaataysan saynu u gaadhsiin lahayn nolol wanaagsan iyo amni ay guryahooda ku helaan aan ka wada shaqayno.
Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Wararkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan.